Hanti dhowrkii hore ee qaranka ayaa dhaliilay habka loo diyaariyey miisaaniyadda sanadka 2022-ka ee hortaal baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Doctor Nuur Faarax oo hore u ahaa hantidhowrihii hore ee xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in miisaaniyadda loo qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay wax badan ka qaldan yihiin, muhiimna ay tahay in dib loogu laabto, maadaama ay aada u yar tahay in la helo 4-tii sano ee lasoo dhaafay xisaab xir la sameeyey.
Miisaaniyadda ama budgetingka afka qalaad lagu yidhaahdo waxa weeye halbeegga waxaa la isticmaalaa miisaaniyaddii sanadkii hore xisaab xirkeeda ayaa la keenaa. Kolka la keeno miisaaniyaddii sanadkii hore ayaa waxaa laga eegaa qaabka qarash bixinta, qaabka xisaab xirka iyo xisaab celinta, haddii qalad ku jiro ku talagalkaas miisaaniyada ee sanadkii hore, haddii koror uu jiro iyo haddii uu naaqus jiroba ayaa la eegaa. Qalad hadduu jiro qaladkaasaa la saxaa. Kadibna miisaaniyaddii sanadkii hore ayaa waxaa loo isticmaalaa reference. Hadda tusaale ahaan baarlamaanka waxaa hor yaalla miisaaniyadda 2022-ka. Miisaaniyadda 2022-ka waxaa reference u ah tii 2021-ka. Nasiib darro, waad ogtihiin, 4-tii sano ee lasoo dhaafay miisaaniyad sanadeed lama marin baarlamaanka oo xisaab xirkii miisaaniyadaha lama keenin. Marka referensiyadii hore lama hayo. Anu waxaan ku talin lahaa, soo jeedin lahaa, talo ku soo jeedin lahaa in mudanayaasha baarlamaanka iyo guddoonkoodu ay horta marka u horeysa helaan referensigii 21-kii, 2021-kii, la fiiriyo madaxyada iyo madaxxigeenada ama heads iyo sub heads waxa afka qalaad lagu yiraahdo, qarash bixinta, ma jiraa dakhli qabtay oo aan miisaaniyadda ku caddayn? Ma jiraa deeq la qabtay oo aan miisaaniyadda ku caddayn? Ma jiraa heshiis maaliyadeed oo lacag laga qabtay, sida heshiiskii kalluumaysiga oo kale oo China loo saxiixay? Single treasury accountiga ama qasnada dhexe ee dowladda ma kusoo dhacdaa heshiiskaas? Ma kusoo dhacaa? Deequhu sidii la rabay ma ugu soo dhacaan? Ma jiraa dakhli ama la qabtay oo aan lasoo xarayn? Ma jiraa qarash la bixiyey oo aan caddaymihiisi lahayn? Heads iyo sub heads, madaxyada iyo madax xigeenada la kala wareejintooda ma laka si sax ma loo kala wareejiya? Horta waxaa sax loo kala wareejin karaa in maadaama miisaaniyad kasta uu baarlamaanku ansixiyo, haddii madax iyo madax xigeen, madaxan lacagta ku jirta madax xigeen kale ama madax kale loo wareejinayo, waa in baarlamaanka uu qaraar kusoo saaraa oo uu ansixiyaa. Marka qaladaadka waa in ay aad si taxadar loo eegaan, miisaaniyaddii 21-kiina ay reference u noqotaa midda hadda baarlamaanka hor taalla. Waa in la helaa marka xisaab xirkii 21-kii.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay Doctor Nuur halka ugu badan ee qarashaadka dowladda lagu bixiyo, waxa uuna tilmaamay in wasaaradda amniga lacagaha ugu badan lagu bixiyo, isagoo u sababeeyey in wasaaraddaasi ay weeraro badan ay qaadaan, taasi oo keentay in qarashku uu bato.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga waxa weeye qarash badan ayuu u allocate gareeyey. Wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda uu qarashka ugu badan uu meel u saaray weye, miisaaniyadda ugu badan uu saaray. Waddanku dagaal buu ku jiray. Hadda kaba soo qaad, muxuu ahaa, teeramkii hadda madaxweyne Farmaajo ka dhammaaday, dowladdu dagaal badan ma gelin. Dagaal markay gelayso, anigu sarkaal hore ciidamadan ahay, waxay u baahan tahay logistica badanaa baxaysa, qarash badan baa baxaya. Waxa weeye lacagta ugu badan 34 milyan lacag ka badan ayuu sanadkii u allocate gareyn jiray, oo shidaal leh, oo dawo leh, oo hub iyo rasaas leh, oo ciidamada dhaqaaqooda leh. Sidoo kale amniyaadka, waad ogtahay wasaaradda amnigu la dagaalankii Shabaabka aad bay ugu sarreysay xilligii Xasan Sheekh. Waxaa dagaal badan ayaa ilaa Shabeellooyinka, ilaa Jubbooyinka, ilaa iyo gobollada dhexe dagaal badan ayaa socday.
Dagaalkaa socday waxa weeye qarash badan baa baxayay. Hadda wasaaradda amniga oo kale dadku ma oga, waxay qabataa qarash bay soo saar qabataa, sababtoo ah waxay registration ku samaysaa, maxaa la yihahdaa, hubka iyo rasaastay ku samaysaa oo private-ka ayay ku samaysaa, sharci ay u samaysaa oo licence ay u samaysaa. Marka waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga dhaqdhaqaaqoodii ugu badnaa hadda waxa weye dowladdan hadda xilligeed u dhamaaday Farmaajo, ciidamo badan baa la tababaray, laakiin ciidamadaasi dhaqdhaqaaq ma samayn, dagaal ma gelin. Dagaal yaryar oo sida Sabiib iyo Caanoole iyo meelo yaryar way jiraan oo pockets yaryar ah, laakiin dagaal kafool kafool ah oo saf ballaaran ah ma gelin. Maadaama aysan gelin, qarashkoodu ma bixin. Maadaama qarashkoodu uusan bixin oo qarash badan aan lagu bixin, waxa weeye askartii dib ugu noqotay lacagtii, askartii dib ugu noqotay. Mideeda kale, kabka miisaaniyadda ee markaa la haystay aad buu u yaraa, wuu korayey, wuu korayey, wuu korayey. Hadda heshiisyadii ciidamada ee la saxiixay oo dowladda Xasan Sheekh la saxiixay, waxaa ka faa'iideystay dowladdii Farmaajo ayaa ka faa'iideystay oo qarashaadkii loo baahnaa ay soo dhaceen. Marka iyadoo dowladda Xasan Sheekh meeshay ka baxday iyo qarashaadkii oo soo xarooday ayaa isku soo aaday. Markaa ayaa waxaa la helay askari kastaaba inuu helo lacag 200 iyo wax la jira ah. Tan keentay marka waxa weeye goormaa la dalbay qarashkaas? Xilligaasaa la dalbay. Goormaa heshiisaha la saxiixay? Xilligii Xasan Sheekh baa la saxiixay. Goormay soo xarootay? Waxay soo xarootay 2018-kii, 19-kii, 20-kii way soo xaroonaysay, waa soo kordhaysay. Marka korarka miisaaniyadda ama dakhliga ka soo xaroonaya muxuu ahaa kabka miisaaniyadda, mucaawanada ciidamada ama muxuu ahaa lacagaha loo baahan yahay markaas way kordhaysay. Heshiisyada xilligaasaa la siixay. Mar haddii xilligaa la siixay, 2 sano ama sanad kadib ayay imaanaysay. Kolkaasay timid. Marka imaashadii ay timid, dowladdii hadda xilligu ka dhammaaday ayaa ka faa'iidaysatay. Dowladdii hadda xilligu ka dhamaadana dagaal ballaaran maysan gelin. Hadda waad ogtahay magaalada Afgooye iyo Xamar lama kala socon karo, Balcad iyo Xamar looma kala socon karo. Iska daa Jowhar in la gaaro iyo in Marka la gaaro oo gaari.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.